Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guud ala ka dhawaada warka raawaneed hortalka raadi landarad warkaanka dorkan sin guud doontaan sin kaxayna maba kumida haraabtuun jimaa taaqtiya keedinta waa 10-ka bala toddobaad 2026. Landarad warkaanka dorkan sin guud doontaan sin kaxayna maba kumida urur siyaasadeedka Sincad waliba usun markaasay shahaado isugu doonsay musharax xilka markaasay ulxay inteegan xisbigay dowlad goboleedka Galmudug. Amisha Ibrahim Fafaayas.
Urur siyaasadeedka Sincad iyo Geedka beledka Muqdisho ku qabaday munaasabad kooban si rasmi ee shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyay musharax Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe Onteegan tartanka hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad bay ku qeyb galay gudoomiyaha ururka Sincad Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, xoghayaga ururka Cabdifataax Xasan Afrax, xubno sare ee ururka iyo marti sharaf kala. Mas-uuliyiinta munaasabada ku dhawaad ayaa sheegay guddoonsiinta shahaadada musharaxnimo iyo muujiyaasa taageeradii kalsoonida ururka Sincad Busanhaya musharax Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, iyagona aan rajeeyo guul tartanka hogaanka Galmudug.
Maanta xaflad weyn nooma aha, Muqdisho aan joognaa oo aan ku iclaaminayno xarunta xisbiga dhexe ee Muqdisho musharaxa hogaamiyaha noogu sharaxan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, oo aan rabno galabtiina halkan shahaadada ku guddoonsiino oo uu ku guddoonsiiyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad. Sida aad noo sharafsanaya noogu sharfantihiin xafladda ugu weyn ee shaacinta musharaxa iyo soo bandhigiisiisu waxay noo tahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Hadduu insha Allahu Ilaahay noo calfo, waxaan nahay urur tartamaya, ururadu waa isku mid. Codka reer Galmudug waa qof iyo cod, waa qof walbaa huba cidduu danaynaya inuu siiyo codkooda ayaan wareysan weydiisanaynaa. Halkaa waxaan rabnaa inaan ku guuleysano insha Allahu tacaala reer Galmudug.
Waa shahaadasiinta musharaxa ururka Sincad ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye. Runtii waxaan leeyahay Cabduqaadir waan u hambalyeynayaa, oo waxaan ugu hambalyeynayaa markii uu xisbigu fadhiistay musharaxiintii iyo danaynayaashii danaynayey inay xisbiga kaarkiisa qaataan ku tartamaanin, waxaa nasiib u yeeshay Cabduqaadir ayaa nasiib u yeeshay. Waan ugu hambalyeynayaa, hambalyo ayaan ku leeyahay Cabduqaadir.
Dhanshay musharax Cabduqaadir Cabdulaahi Diiri Cadaawiyaanka mahadnagay ururka Sincad shahaadada musharaxnimo iyo taageeradii oo muujiyeen, isuga ballan qaaday in haddii la doordo hogaanka Galmudug uusa ka shaqeeyo doono horumarinta maamulka, roojooga nabadii, dardargelinta adeegyada bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqayrta aad aa umahadsantihiin, guddoomiye aad aa umahadsan tahay, xogeya aad aa umahadsan tahay, inta kasoo qaybgalayaasha aad aa umahadsantihiin kulligiin. Waana ku faraxsanahay inaan xisbiga Sincad aan u noqdo maanta musharaxii oo u matalaya dowlad goboleedka Galmudug. Waana mahadsantihiin, waa bilaa towfiiq. Sidii hore odayaashu u sheegeenna waa Galmudug aan noo ballana shaacinta oo weyn xagga ka dhacaysa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Munaasabadan ka gabagabowda jawiyadan fayla iyo mas-uuliyiinta iyo ku qaybgalayaashii markalan rajaya musharaxa guuli horumar. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Mucaaradka Nabad iyo Nolol oo markaasiyona hogaamiyo Farmaajo weliba markaasiya bandhig keena nooca doorasho fadaayin markaasi dalka lagu qabada. Guddiga farsamada ee mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo matalayaan wadaxdalada mucaaradka weliba dowladda federaalka ayaa faahfaahin ku biyeen nooca doorasho iyo markaasi Nabad iyo Nolol iyo hajeedii iyo weliba shuruudo laga maarmaanka ee markaasi hirgelintii, taasoona ka salaysan nooca doorasho markaasi dowladda iyo hogaamiye walxayka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bandhigtay 2018-kii.
Waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho waqtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay'adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waqtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi iyo faahfaahin kubidii wada hadaladii maalmooyinka dambe ee magaalada Muqdisho ka dhex maray dowladda iyo weliba garabka mucaaradka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa Saalax Axmed Jaamac ayaa weliba markaasi bulshada Soomaaliyeed soo bandhigay warbixin ka saabsan wada hadaladii maalmoon ku dareer magaalada Muqdisho ee dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba garabka mucaaradka.
الرحمن الرحيم. أولا waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aad u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu usoo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayay. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan Sidii loo hirgelin lahaa dhidibadana loogu aasi lahaa. Dabcan dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sanad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo, jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hannaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hannaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka Raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diideysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhino, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda, in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni Illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, wasiirka hore warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo weliba markaasi kulan qada sharaf isun sameeyay tiktokarada Baydhabo weliba baahda saxaafadda Koonfur Galbeed. Akram Idin iyo nin faahfaahiye.
Tiktoker iskin deegaankan ha ku jeedan ho isin midnagatan, haddii isin iski hirintan lan siin dhagaaji koro malle, lan siin kumaarmowno malle, wal siin baahade hal mara hadalaasan siin dhan. Marka laakiin may dhibaatada ka jartee isku mowqif managadaasan may leere.
Gaabano kudee dheero kudee kuweelahay.
Haa, safar may leeri idko in iska hayne.
Agalgay boobu.
Boobu. Marka taasa siinka dhiyaasiisin.
Geekiya magaalada Baydhabo la ka qabaday casuumaad u soo agaasimay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya enaha agaasimaha hay'adda Tubsan Elias Ali Nuur, taasoo iska jartay casuumaad lan sameeyay tiktokarada wariyaalka ee magaalada Baydhabo. Qayb ku haytii raashin isu gadoonsiyaha qoysaska danyar. Munaasabada ayaa ku qayb galeen wariyaal, hal abuurayaal baraha bulshada aan ka firfircoon ee dhalinyarada. Ta munaasabada socotay iyo meelaha hadalka ku jeedeen qaar ka mid ah dhalinyarada.
Urtay geeka wallaha ka kormee wal madaxda dhan fahmi waaytay, mar kasta waliba fahansana Ilaas Ala Nuur walaal meew waa waliba er kornay wasiirka shacabka, wasiirka dhalinyarada, wasiirka shacab yeela daran eer kor idan maasantalena soo geek hil saas en hayna oo hil magacaw koro saas saas ulan eraan iyo geek dhalinyaradiis la dareen ay dadka masaakiinta oo danyarka oo baahyaalka gaarka eh yaa la dareen ay wala ka hadalo korma ee er kor wasiirka waliba er korne un haddii walna nasiyo wal Allah wali oo shacabka lanka tira galafadi May leedahay usalnin soo elena. Teeda kalena wala aha muhiimadii ma ee aan wala aha way balafaday wal dadka walan hayti mis walkii dhikadan mis ada metelaasi intaas ka muuqato ma muhiimadda magaaga wala aha lay malfadow. Marka waliba lahaa wasiir Ilyas oo kale ningnagada haddii kale helka isku dhaafa unoo kale nilamid ahada. May dhalinyarada walaa si yaraayan araashan iyo dadka saas aaminsan kulligii ka adeega siin muuqda intan dad taa sheega la argahay oo meelurong adargayd lankaan isku yeeri ahaa hal qof adal oo deedi mis makoyo yarowna yeerina male markastan wali aaminsana hooban geegan baahda dhalinyaradaasi kooya antal meeloonis kooya haddii aan er inta kooyan oga weri tiktoker lah ka bilaw balaas Facebook iyo ne weri dad an qof an nin weerina male waan yo dhan wada kooyan hal qof ma gogna male. Marka isku duubagna isjeelna lang ina song lang ina dherfan male er kor.
Baydhabo mas'uuliyiin badan roogda, dad badan walaalmayow ku title sareeyo roog, laakiin lanka keliya hakasi intii isu dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed in iska weer qadadan quruxda badan ada aragayta usan suubi waliba walaalmayow qalbigiya ku goti saada qalbigan ku goti unina qalbigan inka taale walaalmayow waliba nabadoonkaynu mas'uulkayna keliya maninga waalidkaynu lanki kala toonu sameyn shaatiga dowladda lanka nin weedu. Marka walaalmayow mayba leena sharafii karaamo ka xasuusagna guula kiin rajeena. Wallaahi horta miskiirin idintaasay nii badati, laakiin insha Allah walwalba reeda lagu see waliba walwalba way saadoon sidaad aragaasi qadadan yoo dhan wada rogeen waliba walaalmayow niska weeri kulley waliba kulli jooba guruubi leen waa isla hariiri doona tumashadii dareerta waliba leena walaalmayow eedan maasanto unin iskiirimi doon adina kiirimi doonto.
Leero ma jarto wal isafgaran waaye jiran kaste haddan waliba intii yani lakulan miiska wada hadalka la kooyi doono intaasay kuna kuwada hadala doona yaa rajeena insha Allah maalmaha soodan saas waa.
May eraayan badana tiktokerada Muqdisho tiktoker kushanada unay mayna qiime eraayan bal iyo dhatiyo may bua isgalanyin bala diyo horta sariina daskuriyada horta la ogoonsada inta may bua dadyo aaminsanyin bal isnatiin maanaa yaa faraar ku jaro meesara kor.
Eed waa dhataan horta wal is afgaran waayi la ero ku dhiyan dhalinyarada Hamara ku jeedan intii yani dhalinyaro Digili Marfle gebyal Digili Marfle Hamar laha kuwedi dadkaasaytin intii magaalada Baydhabo ka azuum waa wal dhibaato weyn oo una ka qabna male kaste. Marka waliba waa unun ballangana noo qaadi maamulka Koonfur Galbeed ballangana noo qaadeen waa ballanti una noo qaadi haddana nin ku bahi kolley haddana muuqaalayaala gudbiisanay waa waliba waa intii.
Hadda dibaatala muwad wedaaya may beeta eedag midoow lafta gareena dhisi eedag midoowna ni fadheedi horta hadalkaas dhiibtas lee ku eray, laakiin haddii ana kiin maanay may horeynan maanay hatana kiin maanay may bua lafta gareen 7 siniin lahay madaxweyne lafta gareen 7 siniin lahay ana mu ku hadalo wali dadan gobday wali dadan dhimay dhan mu ku hadaloon ana nafsada tiday iyo bulshada ku hadale Hasan Habi hoob hadale bulshin hadale ama tiktokeris kan hadale markaasa may ba sameeyay 7dii sin wasiir la fadhow hildhibaan la fadhow ballan qaaday dheer ku dib dariishada ku bay sheegeeda midoowna kooy alif eegal dami albagaris toosase bilawki ba mahatire meelu hanin safi siib lafta gareengi ko doray may wele horta maana dadkun mahatire were mahatire were lema badbadane haanu hamara kuwada reewun ele sheenab haddii oo reewun haynan dadkaas meeray horta adaata af reewun ka maylka kase afkaw sumadaw ileen warteelka arlaadi amayba kuweydiiday af maay maay ahaan horta anaa toob anaata Ingiriiska hadal oo social media karoog wadankaas may metelaha Ingiriiska, laakiin dhiigii dhalasho hoba koyta reewunga ah Soomaaliya ahaa saas oo kale qofku wala iska hadlayo social media ka metele dadkaasna may ogaadeen dhalinyaro badan oo may jarta 2 bilood lay hamarseeti hata mahatiri ka hadlay tonto.
Israa'iil la ka daraba fadaay naano Israa'iil na shanayon af Israa'iil ka gudbiyaano aano Ingiriis ana la wado ilaa amarji af Ingiriis ka gudbiyaano mayla raay dawladnimada inta ku jarta nidaamka walaa dhamay waa masnoo gaalaba gudbiyaan la fada. Marka may balana lankasta lahawed midiida wan lankasta oo ata dadkun Soomaali lay buu ahan kufaarmadilishana midiida wan, laakiin may diiday yaslay diideen yasla kufaarka nan weer kirishtaanka nan weer Soomaalida nan weer anina in weer ana silay laha maayna may langnan shani milihi tokay.
Waayahay, may tare group nin sameeyay TikTokerada Koonfur Galbeed group nin sameysantay bal maadaama hogaamiye cusub ata la dooraday haddii TikTokerada ay may dhamaantin nin hambal way tan maana taageero way tan nis kooy way tan habladan dhakada way tan ka taageersan waxay Koonfur Galbeed.
Maay alaamasaar jay badhiyay afra alaamasaarka baa afludisa ay tay waa kay doojay waa bagaabiya doojay gaabaya madan wasiirilay baa ka dhawaaqay holis wedi baa tana tiktokeryaal oo madaxweyne la dooraday iniskooyano haflada kadaaga hor aragtee arooda beegaha ay tiriya dadkay waltara roo sheegay katare maay adinaftirka maadi ma fadhiido shaka yar maayto siisala beernaadiya
Ka dambeyn Ilyaas Ali Nuur ayaa higa hadala ka jeediis oo sheegay in la baahanya in la hoojiyo isgarab istaagowka bulshada, la dhiirigeliyo wadajirka dhalinyarada, isla markaasna la sii wada taageerada dadkan baahan gargaarka.
Oo qaabil walaashay usan qabi marka qaarsho may ka aalase sida qaybood hooba liinqiibi qaybta Soomaalida la silama qayboodna reewinka la siyaare marka qaarshoona xaasidnimo korsho ka jarta. Marka may baan dardaaramay tiktokerskan oo fursadan ku faa'iidaysadow midnagada iswalaalada isdhiirigeliya may leeraa inis xaasidan antaasan dardaa.
Munaasabadii ah ka dhamaatay jawi fayla iyo ah ku qaybgalayaalka muujiyeen farxad bogaadin ka eedan dadaalka samafalka iyo hadhawaayowka bulshada. Akram Meedin, magaalada Baydhabo.
Walhayka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni weliba isun markaasi isuna sokolol ambaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba walaya wada. Walhayka dowlad goboleedka Puntland markaasi la duwa wartaladii weliba markaasi ka sheegaya wal idlin ku xumaada inay markaasi la doorasho qof cod ee daraarta, taasoo markaasi qofka bay horey liinsi og natiijadiis dadna markaasi qaar leeyahay isku xira.
Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan yah oo doorashadii taa ka horreysay buu ku dhumiyey. Marka doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna go'aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horreeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan yah. Dimuqraadiyadda meesha ay gaartay degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka habeeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan laysin baa iruur ha la siiyo ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye yaa markaasaa dhiil la gelaya hebelow adigu ka tag hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay yaa. Marka nimayo waxaa haysataan aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid bareeshar ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsada dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin.
Guud ahaan marisaniga warkana doorta kala aska sandarisay MK Stari Maxamed Ridin Kamrudahay MK san haytay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.